In Cabdigone, Axmed Cabdigone markuu dhintay, ninkii madaxda ahaa markuu dhintay, Somaliland iska daa beesha, iska daa Somaliland, beesha uu ka dhashay baan tacsiyin, ninkii tacsiyada weeyi.
Xirsi baynu aragno isagoo siyaasadda ku cusub ummaddii qaaq kaga siiyey. Buurmadow waxaan eegayey nin weyno waxa weeyaan runtii dee kadinkaba aan soo geli karayn, laakiin maskaxduu buur ka yahay.
Beeshii Arab, beeshii Habar Awal iyo beeshii Garxajisba dhexdoodii waanu ku noolaan kari weynay. Labadii baana daami inaga qaaday. Liinkii bilayskana waanu ku noolaan kari weynay. Waxaanu ku noolnahay cakaara.
Boqorku wuu ii hadlay isaguna. Cid kale oo Somaliland joogta, dhowr nin oo Garxajis way hadadleen, laakiin dibadda cid ka hadasho oo ii hadasha dee boqorkaygaasin baa jiray.
Waxaa xusuus mudan inaan maalintaa madaxweynaha ku dardaaray in Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow dalka lagu soo dhoweeyo.
Boqor Cusmaan Aw Maxamuud, insha Allah waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan. Somalilandna maanta haddaad u timid waa kugu faraxsan tahay. Maanta anigu haddaan culimadiina aad iga dhex yeedheen Boqor Buur Madow maanta kuleen kuma lihina. Waxaan leenahay waxaanu aad kugu cusboonaynaysa, waxaan leenahay Boqor Buur Cad baanu kuu bixinaynaa, buurtii caddayd ayaanu kuu bixinaynaa insha Allah maanta laga bilaabay.
Waxaynu maanta iskugu nimid waxa weeye waa hadhimo sharafeed aynu u qabannay amba beesha Arab u qabatay inankooda, boqorkooda, xabiibkooda. Buur Cad bay yidhaahdeen, laakiin caddaankaa wuu ka yaro cudurdaarto, waa abaar buu yidhi buurta cad. Marka madowgeedii baynu ku daynaynaa iyo barwaaqadeedii aynu u qabannay Boqor Cismaan Buur Madow oo u qalma, wax fara badanna inaga istaahila, kuna soo dhoweynayno dalkeenna iyo daanteenna weliba. Waxaanu leenahay Boqor Cismaan, waa ku soo dhoweynaynaa saaxiib, waa ku soo dhoweynaynaa boqor. Waa dadkaagii, waa ehelkaagii, waa asxaabtaadii, waa ummaddaadii oo ku jecel.
Ninkii la odhan jiray Hurre Walwal, Ilaahay khayr ha siiye, markaad aragto waxaad is odhanaysay kan waxa weeyaan, markaad araggiisa aragtaanadana kan maxaaba dee xaggiisa. Xirsi baynu aragno isagoo siyaasadda ku cusub ummaddii qaaq kaga siiyey. Buurmadow waxaan eegayey nin weyno waxa weeyaan runtii dee kadinkaba aan soo geli karayn, laakiin maskaxduu buur ka yahay, maskaxdiisaa buura. Waa mucjisooyinka Rabbiga. Marka waxaan leeyahay waxaanu ku faraxsannahay inaanu maanta nasiib u hellay. Boqor, waxaad ogaataa maalmahanba gogoshu way taallay, waanu u kala gudayno beelaha qaar waanu la kulanno, hadafkaa waanu sheegnay, kuwii kalena dhammaan waanu ku soconay beelaha Somaliland. Annagoo bilownay baa taayadii adiguna ku dhawaaqday in hankeennu ka sarreeyo maanta. Waxa weeyaan maanta waxa weeyaan musharax iyo xisbi waxa weeyaan ayaa ku wanaagsantao waxaynu wada leenahay aynu raadino. Maanta waxa la galay doorashadii foodday nagu soo haysaa, inay nabadgelyo inoogu dhacdaynu u wada diyaar garowno, taasina iyana waa qodob aada u muhiima. Fariina halkan waxaanu ka soo gudbinayaa boqorka, waxay soo gaadhsiiyey Cabdilaahi Imaan Darawal inuu soo diray fariin uu yidhi waxaan doonayaa inaan casuumo saaxiibkay insha Allah. Taana waktiga iyo goorta waa lagu soo sheegi doonaa.
Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, waxaan leeyahay boqor soo dhawow, waa ku soo dhaweynaynaa. Saa beelaha Somaliland kuu soo dhaweeyan waa beesha Arabna kuu soo dhaweynaysaa. Waxaanu leenahay meel kumaad maqnayna, dalkaaga unbaad muddo yar ka maqnayd, aad iyo aadna waa lagugu baahnaa. Soo dhawow, soo dhawow, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba soo dhawow waan ku leenahay. Taasi waa taa. Ta kale, waxaanu dee annagu boqorka u haynaa abaal gaaraan u haynaa haddaanu nahay beesha Arab nahay, abaal gaaraan u hayna halkan laga sheegayahay waxa weeye in Cabdigone, Axmed Cabdigone markuu dhintay, ninkii madaxda ah markuu dhintay, Somaliland iska daa beesha, iska daa Somaliland, beesha uu ka dhashay baan tacsiyin, ninkii tacsiyada weeyi. Ninkaa laga dhintay madaxweynaha ee dir oo markii uu Xamar tegana yidhi madaxweynaha iga jira aan ku lahayn, kii dhintay buu ahaa.
Intaa aad iyo aad abaalka waanu ku haynaa, kaasi waa kaa weeyaan.
Boqor Cismaan, waad mahadsantihiin adiga reerkaa nagala soo qayb gashaan. Muddaba waanu suganay, waayo dadka waynu iska xignaa. Saddex nin oo Araba oo culimaa oo reer Sanaaga ayaa boqorka iyo reerkiisaba ehelna ay yihiin, saameynna ku lahaa, mid ay qardhaas u dhigaan, mid ay waxbarasho u dhigaan iyo mid ay u duceeyaan iyo mid ay Qur-aanka u dhigaanba. Waa Sheekh Maxamed Axmed, Sheekh Axmed Maxamed Cawl, Aw Daacad Wacays iyo Aw Nuux Jibriil. Ilaahay dhammaantood iyagana ha u naxariisto. Waa wada dhalashada Boqor Cismaan, adiga reerkaagaba inaga dhexaysa ee aynu wadaagno. Waa sax weeyaan. Boqor Cismaan, anigu boqorka waxaan bartay habeen aan ku qiyaasaya 2004-tii inay ahayd, ayuu wargeyska Jamhuuriya caanka ahaa noogu yimid. Dabeedna Xasan Siciido tifaaftirin ahaa, macalin ahaabay uri boqorka raac. Boqorka gaari igu qaaday, taariikhda isaga si hadday ka khaldantee. Gaari markuu igu qaaday buu gurigii wuxuu u geeyey ninkii Cadde Muuse loola jiray, malaha inuu dhintaan ma yeelaa, u naxariisto. Cabdillaahi Yuusuf ayuu heshiisinayey. Bartiibuu Cabdillaahi Yuusufna telefoon ugu dira, labadoodiina uu ku heshiisiyey. Aniga habeenkaasa igu horreysay wada shaqayntiisa, intii daba waanu macaamilanay, laakiin waa ninkaa dunida inaga fog heshiisinaya. Boqor Cismaan, dadkan ku soo dhaweeyey reer Somaliland soo dhaweyntoodu waa mucjiso.
Sharafta koowaad ee sanadan ama sanadkii hore cidda guusha weyn ee qiimaha la qaadatay waxay beesha Habar Jeclo ee uu ka soo jeedo Boqor Cismaan. Iyadoo ay xaaladdu adag tahay bay inagu kala guntadeen. Waxaa kale oo iyaguna aan ka dhicin oo la mid ahaa beesha Garxajis ee iyaguna ku aqbalay ee raacay taladii Habar Jeclo. Waxaa kaloo iyaguna qiimo weyn lahaa beelihii kale ee iyaguna ayiday arrinta noocaasa, waana arrimaha aynu ku kala badbaaday. Markaa mid iyada waan yar saxayaayo, fartu kuma godna Garxajis, kuma godna, sharaf bay mudan yihiin. Sida Habar Jeclo ay u mudantahay sharaf u leeyihiin bay iyaguna ay sharaf u leeyihiin. Aan Boqor Buur Madow, qudhaad waad boholyowday oo 5 sannadood mindhaawaad ka maqnayd dalka. Adiga laftirkaaga u baahnaa waddankaaga inaad ku soo noqoto, walilaahi alxamd. Hawl badan baa kuu taalla oo inoo wada taalla. Waxa weeye waa hawsha walaalaynta. Walaaleeya noqo. Markaad wax walba daristo, qofka madax dhaqameedkaa saddex shay baa lagu yaqaanaa, waa taariikh soo jirtay. Saddexdaa hadduu iska ilaaliyo wuxuu noqonayaa madax dhaqameed wanaagsan buu noqonaya: gacan guran, gar eexsan ama gar leexsan, iyo guddoon jilicsan. Kuguma ogi guddoon jilicsan, kuguma ogi gar weecsanna, kuguma ogi gacan guranna, kuguma ogi. Oo waxaa soo geelaabaad mararka qaarkii aada bixisaa. Marka arrimaha ku yaalla waxa weeye doorashaynu gelaynaa. Doorashadaasi waxay u baahan tahay haynoo welwelina. Dadkii imika way ilbaxeen, saddexdaa ninun baynu kala dooranaynaa.
Waxaynu kaloo mahadnaqaynaa beesha Arabweyne ee casuumaddan fidisay una fidisay annagoo garbihiisa joogna Boqor Cusmaan Aw Maxamuud Buurmadow. Waxaan leeyahay aada iyo aada iyo aada baa ugu mahadsan tihiin madashana isugu keenteen labeentii dadka ee casuumadda ballaadhana ku fidiseen. Aniga beeshu waa bahayeydayo, iyagan ka tirsanahayoo haddaanay horu maqlina imaka ha maqleen, intii maqashaysanayd way maqashaysnayde. Aniga aabbahay bay dhaleen. Beeshu waa dadkaan aada u tirsado uguna jeclay dadka. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin.
Maalmahanba waa dalbanaynaayo, yacnihii maanta waa aada iyo aad baan yani ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahad ugu horeysa iska leh. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa beesha Arab Sheekh Isxaaq oo maanta halka ku casuuntay Boqor Cismaan Maxamuud, annagana lagu soo marti qaaday dhammaan acyaantii waddanka oo dhan, madax dhaqameedkii Somaliland oo dhan halkaas soo keentay.
Aada iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Anigu waa ducaynayaa maanta insha Allah bismillahi kariim. Hawlna waa yeeshay. Waxaa kaloo xusid mudan casuumaaddii aada noo soo dirteen ee walaalahay Arab Sheekh Isxaaq noo soo direen, mujaahidkeeni weynaa Mujaahid Ibraahim Dhaga Weyne oo nagu jiray maanta waxaa safkaa ku yara dhacay xumadda yara magaalada ku jirta, insha Allahu Allah caafimaadiye. Marka waxa weeya waa idin soo salaamay, salaatan iga gaadhsii buu yidhi.
Boqorka iyo la casuumay iyo odayaasha kale na waan si gaaraan u salaamaya, iyo beeshayada reer Hargeysa ee beesha Arab ee aanu markaanu reer Hargeysana ku faanno, xiniye hadday yihiin iyo hadday difaac yihiin iyo hadday dagaal yihiin baanu ku faanno. Haddaan reer Hargeysana casuumadday sameeyeen ay boqorka u sameeyeen iyo beeshiisa na waa uga mahad celinaynaa. Waa beeshii waxay caanka ku ahayd. Boqorku wii naga maqnaayoo dee sidii la sheegay 5 sannadood buu dabad wareegahaa. Xukuumaddanuna markii ay 3 bilood jirnay bay berigii xidha. Soo dhoweynteennu waa laba qodob oo inaynu ka maydhno wixii ku dhacay oonu dee ka xoqno naano waar boqorka kow bay ka tahay. Qodobka labaad, nabadgelyadii beesha Habar Jecle ka shaqaysay ee ay wanaajisay ay meesha dhigtay inuu ku biirana waan ka rabnaa uun.
Beesha Arab ee ku casuumtay halkan Boqor Cismaan iyo dhammaan dadweynaha kale ee ka kooban Somaliland, gaar ahaan madax dhaqameedka beelaha Somaliland, iyagana aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxay la tahay waa goor dambe, waana la daalan yahay. Hadalkiina maxaan ku leeyahay, wixii la odhan karayey la odhay. Waxaan anigu ku soo koobayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu doorashadana nabadgelyo inoogu rido.
Casuumaddan aadka u sharaf badan ee qiimaha badan ee aanan soo koobi karaynin wanaagga aanu hayo ee beesha Arab Sheekh Isxaaq ku casuuntay beesha Habar Jeclo oo uu hogaaminayo Boqor Cismaan Aw Maxamuud, waxaan leeyahay idinka oo mahadsan aan la soo koobi karin mahadda aanu idiin hayno, waynu isku lahayn inaad tan oo kale ku casuntaan Boqor Cismaan Aw Maxamuud iyo beesha Habar Jecloba.
Midna waxaan odhanayaa, u qirayaa beesha Arab, nin jabay uunbaa garta. Qolyaha iyagan beesha reer Sheekh Isxaaq lagdaysiinta ah guud ahaantood, berigii aanu jabnay ee aanu taliskii aynu wada dee ka wada midkaayna Maxamed Siyaad Barre raacnay, beesha keliyaata ee maatadayadu markii aanu jabnay ee aanu Etoobiya qabannay ay warbixinta habeen iyo maalinba noogu keeni jireen ee ay odhan jireen beeshii Arab, beeshii Habar Awal iyo beeshii Garxajisba dhexdoodii waanu ku noolaan kari weynay, labadii baana daami naga qaaday, liinkii bilayskana waanu ku noolaan kari weynay, waxaanu ku noolnahay cakaara.
Madax dhaqameed deegaankii ka soo jeeda inay yidhaahdeen haddii reesha Isxaaq ay isku kacaan Garxajis baan raacayna. Ma raacayna baan leenahna. Reesha Isxaaq Ilaahay iskuma kiciyo, hadday isku kacaanna sidii Ilaahayna faray baan raacayna, oo ah wa aslixuu baynakum. Waan dareemi karnaa inay kalka aada uga raagtay beesha Garxajis muddo dheerna waxa weeyaan wuxuun eegaysay. Waxaan leenahay walaalayaal, beesha Garxajis waxaan kula dardaarmayaa oo aan leeyahay walaalayaal, waxaynu wax ku kala qaadanaynaa waa cod weeyaan. Codkana inagunbaa hayn, dadkiinaa haya, iyagunbaa weydiisan doontaan, dadkuna damin maaha, waa cuqalo.
Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buur Madow oo ah boqorkii Somaliland ama Geeska Africa ba la odhan karo, ayaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa beelweynta Arabe marti sharafkan samaysay, annagana nagu soo marti qaaday. Aada iyo aad baad u salaamantihin.
Boqorka aniga dadka wuu iga dhow yihi, aniga oo ku xidhan jeel la yidhaahdo Baki oo buuri dhexdooda Boora mase 6 saacadood laga sii socdo, ayaan markaan jeelkii albaabka ka galay, Caaqil Mawlid me abal istaag me, Caaqil Mawlid mana joogin, ma baxay, wuu tegay Caaqil Mawlid oon markaa caaqil hayn ayaa markii albaabkii laga furay oo nin Araba ayaa anoo isla dee talow halkan yaad igu tegi doonta ayaa albaabkii laga furay, halkaasoo kale baan ka arkun Caaqil Mawlid. Markaasaan farxaan tegay isla markiiba. Dee Arabku ragga kuma jiray leene, intuu cararay ayuu yidhi: "Waa dhagaysta, Gadabuurso ka kaca meesha, suldaan reer Sheekh Isxaaq halkan lagu soo xidhay." Boqorku wuu ii hadlay isaguna, cid kale oo Somaliland joogta dhowr nin oo Garxajis way hadladleen, laakiin dibadda cid ka hadasho ii hadasha dee boqorkaygaasi baa jiray. Waxaynu sugaynaa doorashooyinkii soo socda. Saddex nin oo reer Sheekh Isxaaqa tartamaya. Saddexdaa nin ee reer Sheekh Isxaaq ee tartamaya waxaan leeyahay, anigu uma baydhbaydhayo, waa ninka Cabdiraxmaan la yidhaahday dheegga siisay bahasho ku dhuftan leh.
Si gaarana waxaan welibana ugu sii mahadnaqaynaa mar haddaan nahay beeshii Akisho inayna xuseen oo ina tabeen oo ay ogaadeen inaanu nahay beel magaalada iyo dalka degan oo ayna soo sharfeen halkay kuwii hore garan waayeen. Iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa, 100% aad baan ugu mahadnaqaynaa. Marka labaadna waxaan salaamayaa boqorkeenna. Boqor, intii aad ka maqnayd dalka, madaxdii dhaqankee dabadaa dhashay baan ku jira aniga laftigaygu ee beelweynta Akishe. Barasho wanaagsan. Hadalladaadii qiimaha badnaa intii aad timi waxaa ku jirtay in Somaliland aada isu soo dumin doonto insha Allahu tacaala, oo aada walaalayn doonto oo aada isu keeni doonto. Beelo fara badan oo aan beesha dhexa ahayn ayaa magaaladan iyo dalkan degan oo Somaliland dara. Aad baa loogu tuntay, waa la dul istaagay, waa la dhaafdhaafay. Marka iyagana inaad qorshaha ku darsato ee beesha dhexe ciddaan ahayn aad gooni ula kulanto, iyadana waan kugula talin lahaa Ilahay idamkii.
Waxaan u mahadnaqayaa beelweynta Arab xafladda quruxda badan leh, marti sharafta quruxda badan ugu yeedhay. Aada iyo aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Jasaa Allah khayr. Boqorka, Boqor Cismaan Buurmadow, aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa.
Beeshayda sharafta leh waxaan uga mahadnaqayaa martiqaadka ay u fidiyeen halgamaaga dhaqanka Somaliland, Boqor Cismaan Buurmadow. Farxad gaara bay ii tahay runtii madashan inaan ka soo qayb galo. Boqor Cismaanow, waxaa jirtay in 2023-kii beesha Arab madaxweynaha Somaliland kulan la yeelatay, bishii saddexaad meelahaasay ahayd. Waxaa xusuus mudan inaan maalintaa madaxweynaha ku dardaaray in Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow dalka lagu soo dhoweeyo, maadaamuu yahay halyey ka mid ah haliyada Somaliland oo aan sinaba qaranku uga maarmi karin.
Horta waan kaftamayaaye, Boqor Cismaan in adeerkay laba magac baan leeyahay buu odhan jiray. Caawa dhanna mid baad oogu yeedhayseen. Laba magac baan leeyahadoo, marna waxaa la yidhaahdaa Boqor Cismaan baa la yidhaahdo, waa markeeday leedahay buu yidhi. Marna waa marka Boqor Buur Madow laygu yeedhayo. Kollay habeen maalintuu tilmaamay maantoo ahayd maalintuu Boqor Cismaanka yahay. Taas waan idiin sheegay oo buurtii caddayd iyo wixii inaga daayo, labadiisii magac ku maanta goostay buu leeyahay. Waan salaamayaa, waan tahniyadaynayaa aada iyo aad beelweyntan Arab oo beel faan le ahayd, oo beel karaamo le ahayd, oo reer Sheekh Isxaaq oo dhan, Habar Jeclo iyo iska daa suldaan iyo intan, reer Sheekh Isxaaq oo dhan marti qaadi jirtay bilo. Waan aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa boqorka iyo beeshiisa iyo dadkan kale ee Somaliland ee yimi. Waanu wada mahad celinayaa. Waad na sharifteen, waanu idin sharifanaa, waanu idin karaamaynaynaa, waan idin mahad celinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaan u mahad celinayaa xafladda beelweynta Arab ee maanta halkan ka xafladdan qabatay, ku maamuustay dadka reer Somaliland oo uu hormood ku yahay oo saldhig u yahay Boqor Cismaan Aw Maxamuud iyo beesha Habar Jeclo. Aad baan ugu mahad celinaya. Waxaanan aaminsanahay casuumadda beesha Arab qabatay inaan anigu ka mid unahay, sababo badan awgood, inaan ka deegaan Oo dhaliyo guri ka mid baan ahay. Intaa waa intaan leeyahay. Beesha Arab in badan baynu abaal iyo arrin ayna gashatay beesha Habar Jeclo oo siyaasadda iyo dalkeenna iyo dadkeenna iyo isujiidka iyo baarlamaha aynu ku ammaanay. Boqorkuna ka mid buu yahay, sulaadiintuna ka mid bay yihiin. Maanta waxaan sheegayaa qodob halkan laga dhawaajiyo oo Arabkuna leeyahay. Arab Sheekh Isxaaq markii halganka Maxamed Siyaad Barre lagu jiray, hal shay oo aanay dadka Isaaq ee gaarka u ahaa halgankaasi ku jirin ayay gaar u lahaayeen. Waxay gaar u lahaayeen cid wal iyo arrin walba iyo halgan walba iyo talo walba cid baa hoggaamisa. Ciddii hoggaaminaysa waxay madaxdii markaa wax xukumaysay iyo dadkii wax maamulayey iyo dadkii xilkaasi saaraa hoggaankoodii, taliskoodii. Halka keliya ee dhul dadkaasi leeyihiin ka mid ah ee taliskaa iyo maamulkii iyo hoggaankii in laga hoggaamiye la dhigay deegaanka beesha Arab ah.
Waxaanu halkan ku soo dhowaynaynaa boqorka, Boqor Cismaan Maxamuud, iyo wafdiga la socda ee solaadiinta reer beesha Habar Jeclo. Waanu soo dhowaynaynaa. Waxaa kalean u mahad celinaynaa macsuumadda ima harshafeedkaanu samaynay. Cid alla ciddii soo ajiibtay taytal kastaba sideeto, ciddii ka cudur daaratina iyadana waa si gaaraan oo iyadana uga mahad celinaynaa. Dad badan baa hawlo kala yeesho ka cudur daartay, taasina waa taa. Waxa weeyaan boqor, waanu ku soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Gurigaagii baad timi, dalkaagii baad soo gurya noqotay, hawlo badan baa yaalla, xilli loo baahnaa baad timi, waa la kala daadsan yahay, hawlo badan baa ku yaalla.